Hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya. Waayo qofka Soomaaliga markuu qamrada barto, ilaa Soomaaliya arki jirin, muxuu isaga dhigaa inuu wax dilo, violent ka leexda, koob tutuura, ama halkaan markuu yimaado banaanka u maraa. Soo ma arkin dadka waddankan gaalada ah? Qamru cabaa, waa shaqaystaa, waa nool yahay. Waayo annaga markaa qamrada la bilaabo oo u waalanaa, guri male, nolol male, laysin male, buuq.
Waay, waa maxay sababta? Waa iska badinaa miya?
Maya, biyaha saddex cabaysa ma dembi baa dareemaysa adigu?
May.
Gaalku waxaas waa dembi ma dareemayo. Markuu waxaan samaynayo, Ilaahay baa ku xanaaqsan, maale iska cabiyaa. Soo guilty ma dareensanaa. Qofkan ma aha inuu khamradu saa ka dhigtay. Projection wax la samaynaya, wuxuu ku arkaa wax inkaar qaba ah, wax naalad ku dhacda, adiga saasay aragtaa, ummadda dhan baa in neceb, asaga dab isku shiday. Because wixii asaga kama aha balwad, kama aha, waa wax uu aaminsan yahay inay qalad tahay, Ilahay ku cadaabayo, dad ku nacayaan. Gaalku caadi u arkaa, waxaa biis cabaya, maqaadis guriga isku cabaya.
Marka difaac uu kaaga jiraa qofkan.
Qofkan asaa gubanaya. Gubashada marka waxay keenaysaa inuu dhagax iyo violence iyo ma aha ina khamrada waxa u geysay, waa guilty feelingka cunaya gudaha. Ma fahant? Gaalada marka maxay, waxaan ku keenay tusaalahan, all their life isla deganaayeen, ayagoo isguursa, isfuulaayeen, qolal wada deganaayeen, soo maha? Normal ay u ahayd. Marka at least kuwooda badbaada markay wax u shaqayn waayaan, therapy u tagaan. Waxyaalaha therapyga laga barmo waxaa ka mid ah fresh start inay isu sameeyaan. Guilty ma naagta intay nin la soo tumatay iyo intuu naag la soo tuntay la isku xisaabamayo.
Hadda bilaaba.
Ha, because dhaqankooda caaday u ahayd. Basaa meeshan ka imaanay, ma fahantay?
Yeah. Yani ayagu waxa soo qasayseen waa soo qasteen.
Annaga waxaan arkay Nolosha kow ka bilaabaya marka.
Hadda bilaaba.
Annaga dhibaatada jirta, especially yararka hadda, mararka qaarkood coach gareeyo oo wallaahiga ah, wuxuu kula ani Soomaaliya kasoo guursanaa ama Sacuudiga kasoo guursanaa ama gabar Muslim fiicana raadsanaa. Okay, 30-aa jirtaa, 400 gabdhooda riwaayadaha Guinness oo la soo soconaysa, yaa uga tegaysaa kuwaas? Maxaa ka qaldan kuwaan? Soomaaliya aadaa, Sacuudiga kasoo guursanaa gabar oo diinta barato fiicano oo kuwaad saaxiibada la ahayd last 10 years. Maxaa ka qaldan?
Maxaa ka qaldan?
Ha.
Marka ma sheegayaan wax valid reason?
May, de ninka Soomaaliga mentality dhalinyarada kuwa xataa halkan ku horaya Soomaaliya, isaga wuxuu rabaa inuu gabdhahan raaco oo la casheeyo oo la seexdo, duurka galo. Isla maalintaas wuxuu rabaa asagoo markuu guursanaya inuu gabar hadda keliya la abuuray, warshad laga keenay oo weligeed aan nin aqoonin oo "Salaamu calaykum" dhahaysa, isaga inuu helo. Intee ka imaanaya? Waa tusaalihii khamradaan ku keenay ka mid tahay, moogta. Gil ninka dhalinyarada wuu is ogyahay wuxuu sameynaya qalad tahay. Laakiin wuxuu raadinayaa inuu helo gabar aan qaladkaas aaminsanayn.
Gabar clean ah.
Tanba kelin waa dhib ma qabto, laakiin asagii oo ay rabtay inay guursatay sharaftay, soo maa? Maxaa sharafta ogaan weyda adi? Waa uri thinki gabadha inay qaldan tahay oo gabar hadda fiican oo meel kale ka raadin, intee degan gabdhaha raadinaysa fiican?